Kulanti wacan wanaagsan daawadali, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii buuna raalli ka noqdo islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadalada mucaaradka iyo beesha caalamka oo si dardar leh u furmay, iyo dowladda Soomaaliya oo haatan la doonayo in la hordhigo qodobo xasaasi ah, Somaliland oo cadbaasho ka gudbisay safarka ra-iisul wasaare Xamse Laascano, iyo Itoobiya oo shaacisay inay ciidamadeeda aysan ka bixi doonin gudaha Soomaaliya wax kasta oo dhaca, xilli ku dhowaad 100 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilo gobolka Hiiraan. Qodobada iyo qodobo kalead warkana ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo biir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegare, sheergarow, la sii wadaaga asxaabtaada aragtaan qaybta faalada nugraab. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Waxaa barqanimadii maanta xarunta Xaraale ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka furmay shir u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo wakiilada beesha caalamka, kaasi oo looga hadlayo markaasi arrimo muhiim ah oo la xiriidha xaaladda siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ee dalka. Sida aan ogaanay, shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cali Cabdulaahi Xuseen, halka madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntlandna ay markaasi ay uga qayb galeen hab fogaan araga. Shirka u furmay mucaaradka iyo beesha caalamka ayaa si gaara diiradda lagu saaraya markaasi xaaladihii ugu dambeeyay dalka, gaar ahaana khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya golaha mustaqbalka ee ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Ila wareedyo xilkaas ayaa sheegay in lasii ambaqaadayo markaasi wadahadalada ay garwadeenka ka tahay beesha caalamka ee lagu doonayo in lagu soo abjaro khilaafka dabada dheeraaday ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Wadahadalada ayaa dhowr jeer oo hore fashilmay kadib markii labada dhinac ay markaasi isku fahmi waayeen ajendayaasha qaran ee la isku hayo. Kulanka socda oo si weyn isha loogu hayo ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay mid lagu raadinayo xal waara oo lagu yareynayo khilaafaadka iyo in la helo markaasi hanaan wada shaqeyn oo horseeda xasilooni iyo horumar waara oo Soomaaliya ka hirgala. Waxaa sidoo kale lagu gorfeynayaa caqabadaha horyaalla geedi socodka arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kale sidii loo abuuri lahaa jawi ku dhisan wadahadal iyo isu soo dhowaansho dhinacyada kala duwan. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo ka dhalatay isgoyska la taagan yahay, waxaana la isku hayaa hanaanka doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo ay kol sii horeysa sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana si toos ay markaasi u hirgelisay. Reeda kale, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Axmed Xasan oo wareysi gaar ah bixiyey ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey dagaalkii cuslaa ee ka dhacay bariga gobolkaasi, gaar ahaana agga deegaanka Taadaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Liibaan Cumar ayaa wareysiga waxa uu ku sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya weli guulo weyn ka soo hooyeen dagaalka, islamarkaana lagu jebiyo xubnaha Al-Shabaab oo weerarka qaraxyada ku bilaaba ku qaada halkaasi. Saaka waxaa dhacay dagaal ay cadowga iyo ciidanka qaranku isku fara saareen, waa lagu jebiyey waxaana lagu guuleystay, cadowgana dhibaato badan ayaa lagu gaarsiiyey, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan oo arrinta ka hadlayey. Waxuu sidoo kale tilmaamay in dagaalka khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxaha khawaarijta, islamarkaana goobta looga dilo ku dhowaad 100 xubnood, sida uu hadalka u dhigay. Ciidanku cadowga cashar lamayloobaan ayay tadaan ugu dhigeen shalay iyo maanta, ilaa ku dhowaad 100 ayaana la sheegaya baktigooda, dhaawacna intaasi waa kasii badan yahay, ayuu mar kale yidhi afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan oo arrinta ka hadlay. Waxuu sidoo kale intaasi ku daray in xubno dhaawac laga cararay gacanta lagu soo dhigay, kuwo kale waa kuwo kale oo ka mid ahna argagixisada ay isku dhiibeen ciidamada dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Waxuu dhanka kale hoosta ka xariiqan ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib u riixeen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, welina ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay. Waa xaaladda ayaana weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka ayaa intaas ku dareen ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda deegaanku ay markaasi weli sii wadaan howlgallo ka socda aagaasi tan iyo shalay, waxaana la sheegay in markaasi xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay markaasi ku dagaalamayaan qaybo ka mid ah aagaasi.
Ila dadka deegaanka ayaa sheegay in diyaarado dagaal ay kaga qayb qaateen howlgalka, kuwaasi oo duqeymo ka fuliyey fariisimaha iyo dhaqaaqyada Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, weli ma jiro faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalkan ayaa kusoo beegmayay maalin kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay ama ay ka sheegatay in guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalo ka dhacay isla gobolka Hiiraan. Dowladda ayaa xilligaasi soo bandhigtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo sheegtay inay ku qabatay howlgalka, iyadoo sidoo kale xaqiijisay in duqeymo dhinaca cirka ah oo markaasi ay taageero u fidiyeen ciidamada howlgalka ku jiray. Si kastaba noqoto, howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada deegaanka ay ku doonayaan inay ku baabi'iyaan Al-Shabaab deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolka, halkaasi oo haatan adkaysa xaaladda islamarkaana si weyn u kordhisay xariisahaasi kordhaya ee ka taagan halkaasi. Xukuumadda Somaliland oo war-saxaafada soo saartana waxay si adag u cambaaraysay socdaalka oo xaddii shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo cabasho u gudbisay saaxiibada beesha caalamka. Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inay booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaaladaasi oo u aragto daadaansi iyo xadgudub ka dhana waxay ku tilmaamtay madax banaanideeda. Somaliland ayaa sheegtay in booqashadu ay sii hurin karto markaasi xiisada siyaasadeed, islamarkaana ay ka digayaan tallaabo kasta oo keeni karta amni darro ama qalalaaso hor leh. Xukuumadda Somaliland waxay si adag u cambaareyneysaa socdaalka daadaansiga ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ku yimid qaybo ka mid ah bariga gobolka Sool, ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaa sidoo kale intaasi lagu daro qoraalka lagu yiri tallaabadani waxay hordhac u tahay hurin colaadeed iyo muran siyaasadeed oo aan geedna lagu soo gamban, waana ku xadgudubka madax banaanida dhuleed iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waa ficil sii hurinaya colaadda, qalqalna gelinaya markaasi amniga iyo xasiloonida gobolka. Somaliland waxay bayaankeeda ku xustay in booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku joogo Laascaanood ay wiiqayso markaasi dadaalada saaxiibada caalamiga ee ku aadan sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa gobolka. Waxaa kaloo intaasi ku dartay in tallaabada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay tahay mid mas-uuliyad darra, sida lagu caddeeyay qoraalka. Xukuumadda Somaliland waxay si cad u sheegaysaa in falalkan mas-uuliyad darrada ay markaa iyo socdaalkan micnaha ku fadhinin aanay waxba ku soo kordhinaynin nabadda gobolka, balse ay si toos u wiiqayaan dadaalada dunida ku doonayso xasilooni waarta iyo nabadgelyada gobolka kaana qaad, ayaa lagu yiri bayaanka. Somaliland ayaa dhankeeda sidoo kale ama dhanka kale fariin dacwa waxay u dirtay beesha caalamka, Midowga Afrika, IGAD iyo Qaramada Midoobay, iyadoo ku wargelisay inay si weyn uga soo horjeedo tallaabooyinka ay qaaday ama uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kalena xukuumadda Hargeysa ayaa ka codsatay saaxiibada caalamka in dowladda Soomaaliya kala hadlaan inay ka waantoodo falalka hurinta coladaha. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay iyo dhammaan saaxiibada caalamka inay si cad uga soo horjeedo tallaabooyinkan kicinta, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ku boorinayso inay ka waantooday falalka sii hurinaya xiisadaha gobolka, ayaa lagu sii diray ayay kusii dartay war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa xaqiijisay inay u taagan tahay nabad, xasilooni, wada noolaasho iyo sidoo kale wadajir ku dhisan ixtiraam. Hase yeeshee waxa ay sheegtay inay si buuxda markaasi u adeegsan doonto tallaabooyinka sharci iyo qarannimo ee lagama marmaanka u ah difaaca madaxbannaanideeda, amnigeeda iyo midnimada dhulkeeda. Haddaba sideebad warata daawada qaybta falada rataa nugura muuqaalka isoo asxaabta boggana soo folowgaray. Nabadgalo, nabaadino kulanta, amaana Allah.